Bahalkii biriishka ka dhacay, baskiyo jiidhay labada baabuur, baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqan kacay. Dhaaxay fogos xumi faraha ay jartee, haddaan fulay gaadhi foodhi leh. Dukaan yahow sokortiyo sabiibta gadaa, saciyo weyshu ma isku sixirba. Wacan baan wadaynayne intaan wajiqiyo wareerkani dhicin gaashaanle wanaagsanaaya. Waa kuwaa weylihii wareegayee, ma raggii wadi jiray baa wakhtigu gabay. Dumbuluq iyo daami mooyee, dumbuluq iyo daami mooyaane dadkii kale wuu dagaalamay. Wixii ina caalin cagagsaday ayuu Cabdimilow ka caymaday. Isteelka horaa indhaha gubayee, intaada dambe a istaahila. Nafaan seexanayn salaada horteed oo silcaysa sidaan idhaahdaa. Bariis mid cuntaan ka badin waaye, tu biirka cabtana maxay baray? Allihii ku abuuray eed ma leh, indhihii ku arkaa ayaan daran. Gaajada ka bax baan guntiga u xidhee, ma haddaan galay geerashkeedii. Adi iyo hooyadaaba waan ka helee, hannaanka ma hiddaad u leediin. Baqaye reer magaalayna bartoo, bil iyo lababa wayna booqanayee, baraarkeennii waanu baqayaa. Caqaar nin hayaan ku caashaqine, cad baa kugu yaal caqiibo leh. Hablo mid muuqa wacan iyo nin mooto wataa intaanu imarin magaalada maan iskaga baxo. Ninkii badsada labada bagaf bartaa basadaa bannaanaan. Haddaanan geed yahow ku goynayn, haddaanan gunta hoose kaa marin, haddaanan guran geydha kaa baxay, waa haddaanan gobahaynahay garan. Kunkaa wacan baa waddada marayee, ha weedhaamin jidhkaagan weyda ah. Kollayba dhintay oo dhulkii u dhacee, ha dhuuxaan lafahayga dhaadheer oo dhintaye ha iska kay dhammaystaan. Inantii hooyadeed hadhuudhka tuntaa iyana kala haadintay barataa. Cibaadaysaan ciddiga ku hayee, daniba waygu celin ciyaari. Daasadda dhuxushaan dab nool ku arko, dookhaygii dixiduu u soo dhacay. Markaan manka iyo magoolka jeclaa, geedkii midhalaba markaan ku marnaa, miyaad ka maqnayd magaalada? Ninkii naag cas caashaq uu ka hayow, bal ciir dhigo caynaday noqon. Hadday dib jiraan dugaagma cunee, ha laydaayo dumarka waaweyn. Waxaygii carmal iyo caqaar siistaye, ma haddaan cawriya cawlaha kacay. Intaan taag darreeyey baad tuhuntee, tolla-ay iga qari tallaabada. Muftiyo munaafaq way mulaaqantee, ha kala miirantee miduun suga. Tasbiixda alliyo tusbaxa mooyee, tu kale anigu waan iskaga tegey, ayuu ugu dambayntii ku soo gebagabeeyey. Heelooyinkiisu way badnaayeen Cabdimalow, intaasi ayaynu ka xasuusanaa. Dhinaca kale waxaynu u geli doonaa qaar ka mid a heelooyinkii isagana laga dhaxlay ama laga guntay Salebaan Sahal Aamin oo ku magac dheeraa Hacoo, kuna noolaa magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaana uu ku bilaabay ama ka mid a ereyadiisii: ninkii gam ayaa sariir gogladee, go'aygaan dhigtaa gidaarada. Mid aan werisey u weernahayoo oon waayey makaa waraysta. Nimaan hoy lahayn habeenna u dumay, Hargeysi maxay ku haysaa? Ninkaaga teedhi shilan ku tumanaayiyo ninkayga tahli waaye kala tage. Nimaan xajka tegin xasnana mar la tuman, muxuu xayawaanka dhaamaa? Ninkii ku hallaaba lama helo, Hargeysay habeen lagaa guur. Gabow iyo geeriba iska lehe, jidhkaagan giigsan hayla garab marin. Casiiska alliyo haddaan cali jirin, naf yahay maad cunteen bariiska cas. Da'dii dhalataba door bay ka heshee, ibliiska dirtaa da'weyna. Malabkay Dacar Budhuq macaashi lahayd, macbuudku haw daloosho meel kale. Iyadoo jiyar bay raggii jabisee, Jaliilow xasna jeelka naga gee. Dembigeedii daaruhu dushaas ka maree, miyaanu daadku qaadin Dacar Budhuq. Ninkaa fooqa dheer furaashka dhigtiyo nimaan faran haynimo isku faysbaa. Raxmaanka allee risiqa bixiyow, aniga haygu reebin labaraad. Allaha dulcad iyo daroorna dhigow, adaa daayimee dib noo celi. Dhammaanba labada murtiyahan ee Soomaaliyeed waxa ay ka sinaayeen heelooyinka dhanka jacaylka, waxaana ay inta badan bartilmaameedsan jireen haweenka xagga haasaawaha.
Marmarka qaarkoodna waxa ay soo qaadan jireen deegaamada ay ku noolaayeen xilligaasi.